Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waana salaamay. Meel kasta adduunka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan rajeynaya. Gaar ahaan asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan leeyahay intii hore share, like-ta, subscribe-ka ii saartay, waxaan leeyahay shukran, kheyr Allahna siiya. Inta dambe videogayga ku cusub iyo arki doontana, idinkana waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan. Idinkana naga rajeynaya share, like-ta, subscribe inaad ii saartaan. Shukran ayaan leeyahay. Soomaali weyne, meel kasta adduunka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bash bash ayaan rajeynayaa insha Allah. Nasra Xuseen Official, wallahi hadda un baan arkay odaygeeda inay isku dhaceen. Ile qofba YouTube laan islanahay, qofba meel unbuu mashquul ku yahay. Aada iyo aada iyo aad baan uga naxay Nasra. Sorry, sorry, sorry abaayo. YouTube-ka markaan soo galay, qofka ugu horeeya aan bartay weeye, aan lambarkeedii helay, aan isla hadalnay, qofkii ugu horeeya weeye oo dumar aan barto. Marka Nasra abaay maantu, sorry, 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 aada iyo aad baan uga xumahay. Ninkaas haddaa alaf isku leedihiinna, dambena isku leedihiinna, hadda maxakamad iyo waxbaaba la sheegayay, balan isla dhageysano. Si fiican maan u dhagaysan, markiiba waxaan dhahay video ka dub. Dumar badan oo kasoo hadlay baan arkay. Marka Nasra Xuseen abaayo, qalbigaaga Allaha dejiyo, qalbigaaga Allaha qaboojiyo. Wixii intii cadow ku ahna Allaha kaa qabto ayaan ku leeyahay. Adiga iyo carruurtaadaba Allaha ku badbaadiyo, Allaha ku badbaadiyo. Aan wax yar isla dhagaysan.
Wadnihii afka ii soo galay si qof oo, maxaa la dhahay, dhiig la-aan intaas ahaan oo ahay camal. Alxamdulilah, nicmata Rabbi, intuu nimcadu Ilaahay i siiyey ama la xisaabi karinba. Allah yow kaama eed sheeganayo. Alxamdulilah, waxaan arkay anigii oo qof xanuunsan camal ah, ishaydana waaba ujeedaanba, maxay ahayday, niyad jab aad u weyn inuu iga muuqdo oo aad aan u niyad jabay. Waan baxay, dhakhtarkii aan tegay. Dhakhtarkii markaan tegay wuu yaabay, wuxuu dhahay, "Dhiikar ayaa kugu soo booday, maxaa jiro?" "Waxba ma jiraan," ku dhahay. Baaritaan sokorna wuu iisoo diray, wuxuu dhahay, "Sokorna bal iska soo baar." Daawadiyaa xalayta cunaa. Alxamdulilah, mahad Ilaahay ha u sugnaato. Ma aha macnaheeda, macnaheeda ma aha maxay ay iigu dhacday waxaan, macnaheeda ma aha maxay ii taabatay, no, macnaheeda.
Waa sax, wixii kugu dhaco waxaa la yidhi 1000 sanay kaa weyihiin. Wixii kugu soo socdo ama kugu dhaco 1000 sanay kaa weyihiin. Adiga marka maxaa lagaaga baahan yahay? Samar. Wax kastoo kugu dhaco waa inaad samartaa. Ilaahay imtixaan weeye, waa lagugu imtixaamayaa. Marka waa inaad samartaa. Marka Nasr, Ilaah waxaan kaaga rajaynayaa tii samarta oo samarkeeda ku guulaysata Allaha kaa dhigo, Allaha kaa dhigo insha Allah.
Waxay tahay sidee ooga horumaraa, sidee ooga baxaa? Soomaaliyay, idinka ayaana, maxay ahayday, Ilaahay dartiisaan garab idin weydiistay, Ilaahay dartiisa ayaan duca idin weydiistay, Ilaahay dartiisa ayaa inaa wanaagga igu kaalmaysaan aan idin weydiistay. Ducada wax loo dhiga malaha. Hooya ahay, ilmo yaryar oo masaakiina mas-uul ka ahay, oo maanta aan, maxay ahayday, u kacayo u kufaaya. Haddii aan ka cuuriyaamo ama aan sariirta, maxay ahayday, kasoo kaci waayana, ehel maanta oo ani familigayga ha noqdo ama asiga familigiisa ha noqdo, wax ehel ah oo noo joogo ama maanta deriskayga oo u cabana aan leeyahay ma jiro. Yaa waxaa u naxay oo dhiikarka uu iigu soo boodayna, inta aqli laha ay dareemi karto. Annagoo tii Faadum Buraanbur iyo kuwo kaleeta lasii fikirsan oo lasii walbahaarsan oo lasii murugaysan, haddii ka waran adigana tashuush tii lamid ah camal haddii lagugu furo, ka waran? Waa naxee, waa naxee, ma ahee, aadaa u naxaysaa. Aniga haddaa maanta keligay ahaan lahay, dhiikarna ma igu dhacdeen, mana naxdeen. Meeshuu istaago ninkaas ayaan la istaagi lahay. Ma garanayo Wax walba qadar waaye. Qadarta Ilaahay subxaana watacaalana inaad rumayso ayaa fiican. Qof oo, maxaa la dhahayey, nolol aa wadaagteen, owlaad aa u dhashay, oo maxaa la dhahay, waqti adag aa isla soo qaadateen, haddana aadan, maxay ahayd, xaas ahaan u muujinin, garab ahaan aa u muujisay oo dusha aa ku ridatay, haddana kuula dhaqmay sidii cadow, cadow adduunka ugu cadowsanaya camal haddana kuula dhaqday. Adduunka wax ka xun ma laha. Adduunka mujeedaa wax ka xun ma laha. Taas iyada ah waan qaadani waaye, waan qaadani waayey. Khayaanadana ma jecli aniga, khayaanadana waa laga fiican yahay. Waxaa idiin sheegayaa, aniga markaan odagayga bartaan keenay keligiis kumaanan daynin. Haddana markaan halkan keenay ayaan waxaan
Ayadaa keentay. Haye, aan sii wadno. Aniga sheekada way igu cusub tahay, way igu cusub tahay, way igu cusub tahay inay Nasre iyo ninkeeda isku dhaceen, heerka ay marayaan. Wallaahi way igu cusub tahay. Hadda markaan arkay maba sii dhamaysanba. Waxaana waa inaan ka hadlaa. Waa qofkii ugu horeeya YouTube-ka aan ka barto, telefoonkeeda aan qorto, aan isla hadalno. Waa gabar qaali ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qof kasta wuxuu yahay sheeg. Waa qofkii YouTube leyda ugu horeysay aan la hadlo, waa Nasra. Ilaahay waxaa kaaga barya oo raxiinka kaaga barya oo qaadirka kaaga barya kurbada ku hayso inuu nasteexa Ilaahay kugu bedelo. Ilaahay nasteexaha kugu bedelo. Ilaahay nasteexaha kugu bedelo, insha Allah.
Sameeyey toddoba cunug uu dhalay ayaa u qoray haddana oon aniga u qoray. Ma fahanteen? Waxaasaan taray, waxaasaan taray, waxaasaan taray. Targetkayga ma ahayn, laakiin siduu iila dhaqmay ayaa keentay, Soomaaliyey. Waxaan is dhahay, maadaama ninkii uu reer kale leeyahay, owlaad kale uu leeyahay, Nasro, keligaa markaad inta keensato ninkaaga keligaa yuuna kugu koobnaanin, ilmihiisa kaleeto u qor, maadaama Yurub laba naag laga buushgaraynaynin ama laba naag laga rabin, keliya ay tahay hal naag. Maadaama ay saas haddana ceero ceymo ma diido, bal haddana caruurtiisa u qor. Toddoba caruur uu dhalay aan u qoray, oo haddana maxay ahayday hiil iyo hoo aan kusii garab istaagay haddana, oo maxaa dhahay, qof sharci ah haysan oo waddo lasoo marinaya, wax walba waa iska taqaanaan, aan haddana garab ku siiyey oo awlaada Ilaahay subxaana watacaala meeshay process ka maraayeen Ilaahay keenay, oo haddana maxaa la dhahayay ilmihii processka ay mareen, haddana aan sidii u garab istaagay anigoona waxba haysanin, aan deen iyo deeq iyo wax walbaba aan maxay ahayday ilmahaygi waay weyse igama jebiyaan. Carruurtaan aan dhalaya ayagoo isla dhasheen, walaalahood waaye. Haddana aan sidii Uganda u keenay, markay processka iyo wixii marmareen, waa dhexdaas ah reject la siiye, negative la siiye, la dhahay haddana maxkamad u qabso ilmihii. Ilmihii maxkamad u qabso markii la dhahay, gurigii kuma noolo oo gurigii wuu ka tegey. 7 biloodba bartaasuu iska joogay, igama ina maqlin, waan iska aamusnay, ani awlaadeeda iska haystay. Markii meeshaas uu tagay uu dhahay, warqadaha gurigaaga aa ku degantay iyo korontadaada iyo waxaagii waxaagii inaan fitisho oo sheega ma rabin, ken haddee walaalow gurigaa ma deganid, gurigan waa ka tagtay, guri kaleetaa degan tahay, sidee bay ku suurtagelaysaa in gurigan ay maxay ahayday warqadihiisii aan ku siiyay anayba dawladda igu qabsanaysaa? Sax. Bas intaas aan ku afjaro, yaana anna ay ila tegtegin, aan wax reebto. Soo way dad isxumeen karo ma nihin. Hilibkayna iyo cadkayna ayaa Ilaahay subxaana watacaala isku beeray. Labada qof markay maxay ahayd ay isguursadaan oo maxaa la dhahaye Ilaahay calaf iskugu daro isguursadaan, ayay wax walba iskaga dhow yihiin, ayadoo carruur ayna imaanin, dhar iyo xijaab ayay isu yihiin. Haddana alxamdulilah jirkayna Ilaahay noo sarrifay, Ilaahay baa cadkayna haddana.
Wallaahi bilaahi, aada iyo aada iyo aada iyo aada iyo aadaan uga xumahay arrintaas. Nasre waxaa ku dhacay, Nasre Xuseen, aada iyo aad baan uga naxay. Ilaahay waxaan uga barya kurbada saaran inuu kheyr ugu bedelo, nasteexo deg dega inuu Ilaahay ugu bedelo ayaan Ilaahay uga baryaa. Wallaahi bilaahi, waa wareer raggeeni Soomaali.
Saana u dambeysay. Haddaan dhihi lahaa waa wiil yaroo dhalinyaro ah, waa ina tustay odaygayga bartabay tiri, YouTube-kan ka aragnay, waan baranay. Intaan YouTube-ka furanin baan Nasrasaa u daawan jiray. Waa gabar wanaagsan, waa gabar naxariis badan, waa gabar maasha Allah, maasha Allah ah. Marka qofka fiican baaba la imtixaama. Haddaa aragtidba dadka wanaagsan imtixaan waa imtixaan. Dadka wanaagsan oo muminta ah waxaa moodaa imtixaan weeye. Marka Nasra, Ilaahay waxaan kaaga barya imtixaanka tii aa ku guulaysata Allaha kaaga dhigo. Waa imtixaan wallahi, caloosha ay rugmatay, aad baan uga xumaaday, aad iyo aad iyo aad. Nasra, Nasra, sorry, sorry, sorry baan ku leeyahay. Aad baan uga xumaaday, aad iyo aad baan uga xumaaday. Macaanay, sorry dhibka kugu dhacay haddaan maqlay. Anoo videogii dhammaysan baan soo galay. Salaada casir baan tukaday, maradaan ku tukadaan kusoo galay. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryayaa bedel kheyr qabto deg dega. Kurbadaa ku hayso nasteexo Allaha kugu bedelo, nasteexo deg deg oo wanaagsan Allaha kugu bedelo. Soomaaliya, share, like-ta, subscribe-ka sii saara, sii share gareeya, share, like-ta, subscribe. Qof kastoo videogayga ku cusub yahay waxaan ka rajeynayaa share, like-ta, subscribe-ka inay ii saartaan. Gabadhaana usoo duceeya. Gabadha YouTube-kay ku jirtaa, dadkii oo dhan arag, Nasra Xuseen Official, usoo duceeya. Weliba dumarkeena Soomaaliyeed waa inaan isu duceynaa. Inta YouTube-ka ku jirto wixii dhibaato tii dhib qabto waa inaan isla ogaanaa, waa inaan isu duceynaa. Marka intaan YouTube-ka isku qaqabsan lahayn, isku jijiidan lahayn, waa inaan wanaagga isfarna, isku duceyna, gacmaha isqabsana. Taasaan rajeynaya insha Allah. Soomaaliya kheyr baan rajeynaya, kheyr iyo abshir. Soomaali weynay, bashbash iyo barwaaqo iyo kheyr iyo abshir baan rajeynaya. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi aad baan uga xumaaday. Waxaan ku hadlaya wax kaleba ma kala aqaani, ani oo dhan basi ah.